Calaykum salaam. Maama, wiilka adiga maa dhalay, maama?
Haa hooyo.
Maama, wuxuu noo sheegay dartaa duruuf dhaqaale iyo nololeed inay hayso inuu dumar iskaga dhigay wiilkaaga. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax hooyo, taasu been maa. Dan iyo duruufa noo geysi maanta. Ee wasaqnimo nooma geynin, wax badsina nooma geynin hooyo. Dad maanta shaqaysan karana maanta ma nihin hooyo.
Raaf xoog leh baa dhici doona ay dhahday dowladda maanta. Tiidahaad ha lagu talagala. Adagoo wakti xun socda haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Adoo waxa leeyahay haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Hadhow ma dhihi doontid guddigii ganacsatada aawi, hebel aawi, inta aawi, ma jirto. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh ninkii waxaa yeelay wixii adinka annaka iska halaynahayna. Dhibka wuxuu ka socdaa marka Soomaalidii.
Baabuurkaaga haddii wax gacan qabsi sida toori ama mindi sida u aqaantiin mise wax qof loo adeegsan karo dil ahaan laga yaabo adi inaad gacan qabsi ah usoo gaariga usoo gashata, fadlan ka bixi. Dowladda baaritaan xun bay wadaa, specially taksiyaasha. Waa niila soo jeeste. Adi daacada iskata laga yaabaa maybe gacan qabsi ahaan mise tuugal waxaas inaad ka baqdid.
Mase dhaawacii maanta uu ku soo dhaawacmay, maaragtay, lagu soo dhaawacay baarlamaanka, aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama golaha shacabka.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, wiilkii maalinkii dhoweyd gabadha iska dhigayay oo lalahaa waa adduunye godoon, waa kan isagii hooyadiisba khadkay soo galeen. Weliba waraysi baa waxaa la yeeshay nin weriye ah. Bal waxa ay yidhaahdaan waynu eegi doonaa. Meeshii Nairobi ahayd xaalad adag baa kasoo cusboonaatay. Jawigu jawigii ma aha. Waxaa sheegaya saraakiil, madax iyo weliba dhallinyaradii caanka ah qaar ka mida ayaa sheegaya xaalad adag. Dadka reer Nairobi ha is jiraan, sidani si caadiya maaha. Nin askari ah oo feer lagu dhuftay oo kooma ku jirana waa idin hayaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa.
Calaykum salaam. Maama, wiilka adiga maa dhalay, maama?
Haa hooyo.
Maama, wuxuu noo sheegay dartaa duruuf dhaqaale iyo nololeed inay hayso inuu dumar iskaga dhigay wiilkaaga. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax hooyo, taasu been maa. Dan iyo duruufa noo geysi maanta. Ee wasaqnimo nooma geynin, wax badsina nooma geynin hooyo. Dad maanta shaqaysan karana maanta ma nihin hooyo.
Ma la ogeed hooyo adi inuu qaabkaas samaynayo si uu qoyska u badbaadiyo nolosha?
Waan la ogaa Hooyo macan, waan ogaa. Anoo inaan sameeyo rabo yiri hooyo, maya, adiga haddaad samayso dadka dhan ba hay ku caynay, intaadi lagu cay lahaa hooyo anaa ku dabaray. Intaasuu isugu dhigay moogi, xumaan kale maysan jirin, wax badsina muusan jirin hooyo. Ilaahay dartiisna waa aamin.
Labadiina hadda hal Labadiina marka hadda hal meel maa ku xirantihiin?
Maya, mi qof baas asi inta meeshaan yarow seexan, aniga qol gadaal jiran jira.
Laakiin waa hal dhismo.
Hadda hal dhismo waa badan yihiin dhismooyinka, laakiin dumarkana waa gooni, raggana waa gooni.
Aabbaha wiilkaaga Mascuud aawe?
Aabihii Muqdisho jooga.
Marka xaaladan idinkala soo xiriiray hadda aad ku sugan tihiin iyo xaaladda wiilkiisa uu ku arkay?
Wuu ogyahay, wuxuu ma ogyahay malaha.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed hooy maxaa u sheegaysaa marka oo ku saabsan wiilkaaga? Waxaa beledka ugu jira inuu yahay nin iska dhigay dumar, sawiradiisa meel walbaa la wareejiyaa, waxyaabo badan. Asagana hadda wuxuu sheegay, adigana aad sheegaysaa in duruuf idin haysta aawadeed ay tahay. Marka warkii hore soo baxay war ka duwanaa sheegaysaan, sidee laidin aamini karaa maamo? Dadka maxaa u sheegaysiin?
Hooyo macan, Ilaahay dartiis wax ka weyn ma.
Aad iyo aad uga xumahay, khadka ayaa naga go'aya ayay yidhaahdeen, laakiin waa fahmi kartiin. Ilaahay dartiis ayay tiri hooyada in noola aaminaa rabnaa, duruuftaasaa ku sugannahay. Qof Ilaahay ka weyn malaha. Qofka Ilaahay wakiishay uu yidhi Ilaahayaa nala og, isaga in la aamino waaye. Waxaan rajeynaa Soomaaliya ninkan dhalinyarada ah wixii Kenya jooga ee badbaadin kara hooyadaas iyo isaga inay meesha kasoo bixiyaan. Raganimadiisi inay kaamilta u sheegtay, duruuf u geysay. Duruufta wax la yaab leh ma aha, wax kasta ayay kugu kalifi kartaa. Hadda wax caadi aan kula ahayna is leedahay waxaa ninkan uu sameeyey, laakiin marka ay imaado survivor.
Horta mid baa idin sheegaya. Qofta hooyo la yidhaahdo, hooyo, anu gabadha aan ka hadli maayo. Hooyo haddaa maqashid, hooyo ilmaheedu Hadduu 200,000 oo eedood leeyahay, iyadu waa u Xalane. Xalane mataqaan, dembilaawo weeye. Hadda hooyadaasi waxay taagan tahay dan iyo duruuf baan ugu kaliftay wiilkaasi qaladka u galay, anna waa la galay, waa isla xirtay. Wiilkaygu khaniis maaha, waana la ogyahay inuusan khaniis ahayn, waa la arkaa, laakiin dan iyo duruuf. Ummadda Soomaaliyeed marka kommentiyada iyo waxa laga bixinayo, ninkaasi markii uu gabadha iska dhigayay, nin ku raadsanaya view inuu ku helo, views inuu ku helo, amaba si kale haddaan u dhigo caan uu ku noqdo, ulajeedkiisu maahay. Ilaa waxa la eegaa qofkan waxan maxaa ku kalifay. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Ninkan waxaan ku kalifayay inuu wax helo, dantii iyo duruuftiina waaba tan hooyadiisaa kula socotay. Waxaan leeyahay marka ninkaa ha laga dhaco, ha layska daayo, ciddii wax tari kartaa ha la taro. Si qaldan buu wax ku raadiyey, isaga iyo hooyadiiba dad si qaldan wax ku raadiyey bay ahayn. Laakiin maanta in lagu sii dheganaado, dadka qaar baa waxay qorayaan iyada laftigeeda ma la hubiyey, macnaha hooyo Soomaaliyeed bay u sii gefayaan. Haddaan dadkaas hadalka qaldan intaa kaga gudubno, hooyadaasi waxtar bay u baahan tahay Nairobi.
Raaf xoog leh baa dhici doona ay dhahday dowladda maanta. Tiidahaad ha lagu talagala. Adagoo wakti xun socda haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Adoo waxa leeyahay haddaa lagu qabta, adaa shaqa isku leh. Hadhow ma dhihi doontid guddigii ganacsatada caawi, hebel caawi, inta caawi, ma jirto. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh. Ninkii waxaa yeelay wixii adinka annakaas ka halaynahayna, dhibka wuxuu ka socdaa marka Soomaalidii. Waxa maanta wax dila waa Soomaali, wax hadaa waa Soomaali, wax isdhaca waa Soomaali. Tii hadday dhacday markaan ay tahay, hadda annaka waa ka gaabsanay, waxaan u daynay dowladda inay shaqadeeda qabsata. Horta guddigan ganacsatada markii la aasaasayay, sideedamihii markii la aasaasayay, arrintu waxay ahayd nimanka Soomaalida ah oo martida ah oo waddanka jooga oo luqadda garanaynin aad loo dhibi jiray. Marka annaka waxaan dadkaasaan daafici jirnay, laakiin hadda arrinta waa isbedeshay. Hadda Soomaalida Soomaali laga celinhayaa. Marka tii iidahaad waxay u baahan tahay markaanay taa, maadaama arrintii ay soo gashay Soomaali, nidaamkeedii marka hore loo shaqaynaya waa in la bedela. Markaan dadka laga qabanayo oo u fakanayno oon annaka lahaynin ninkaanayta
Difaacii ninkii ku difaaci jiray waa kaasaa, difaaci waa kaaga baxay. Inaa is ilaalisaan oo dhul weliba wax kuuma qarinaya, weli qalbigaasuu kaa jecel yahay. Halkaa laabtaa maaragta muxubbi iyo kalkacal aan inna sal guurayn baa kuugu yaalla. Wuxuu ku leeyahay joog gurigaaga, ha soo bixin, waray joog, raaf adagaa jira, ha soo bixin uu ku leeyahay. Day inuu ku jecel yahay oo shishay kuu jecel yahay, shishay ma garanaysa, baa meeshaa ka muuqata. Wallaahi billahi, hadduusan shishay kuu jeclayn ee uu kuwaas adigu addoomayda u taqaan uu la talo iyo mowqif yahay, shib buu kaa dhihi lahaa isagoo go'aanka oo kadibna halayska kaa ururiyo, bannaanka ha lagaa helo. U fiirso marka ninkii markuu saa u hadlay, ganacsadaha ahaa ama ahaa guddiga ganacsatada, markuu saa u hadlay, wiilashii caanka ahaa oo deegaanka u dhashay iyaguna maxay leeyihiin? Dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaam dhammaantiin. Muuqaalkan muxuu ku socdaa dhalinyarada Nairobi ku nool oo taksiyaasha. Haddaa Nairobi ku nooshahay oo taksi aa ka shaqaysatid, fadlan baabuurkaaga haddii wax gacan qabsi sida toori ama mindi sida u aqaantiin mise wax qof loo adeegsan karo dil ahaan, laga yaabo adi inaad gacan qabsi ah usoo gaariga usoo gashata, fadlan ka bixi. Dowladda baaritaan xun bay wadaa, especially taksiyaasha. Waa niila soo jeeste. Adi daacada iskata laga yaabaa maybe gacan qabsi ahaan mise tuugal waxaas inaad ka baqdid. Gaarigaa ka bixi, alaabtaa guriga iska geyso, haddaba iska ilaali. Midda labaad, ama sharci hayso ama ha haysanin, haddii haweenkii aad wareegtid, raaf xun baa jira. Laga yaabaa caaw usoo horeyso inuu bilowdo, inkastoo raafu iska jira, laakiin mid serious baa jira oo dowladda hoos ka dhawaaqday. De ma aragt in Islii loo soo jeesto. Haddaa maqrib iska labisato adoo shaqo hayn iyo danla-aan ku disha, maqrib labisato iyo maqrib labiste, walaalayaalow, dabadiin meel dhiga. Waxaana dabad habeenkii banaankaa ku dilaysay qabow nii dila, danla-aan joojiya. Dhalinyarada taksiyaashana hala is ilaaliyo, mindiyaasha iyo waxaas ka bixiya gaarig. Waana nii salaamayaa.
Ninkaasi macadowga mise waa walaalnimo hadlaya? Waa walaalnimo hadlaya. Kalkacal iyo muxubbi uu kuu qabo Walaalnimo baa ka hadlinaysaa iyo jacayl fog oo shishe uu kuu qabo. Qoladii tagsiilayaasha ahaa oo sharciga haystayna wuu la hadlay. Qolyihii kaleeto oo maalaayacniga derbiyada fadhiisan jiray ama sharci lahaadan ama yaysan lahaan wuu la hadlay. Labaduba ahay inay ka fiirsadaan baa loo baahan yahay. Sii sheergareeya oo ummadda gaarsiiya si ay ugu baraarugaan reer Nairobi xaaladda taagan. Waayahay, ninka halkan ka muuqdaa waa askarigii ahay. Askarigan waa garanaysaa, askarigii feerka lagu dhuftay. Waaye koomu ku jiraa qam ar social media edab darana war ilayn annagaa wax aragnay daro social media.
Bukaankii mase dhaawacii maanta uu kusoo dhaawacmay maaragtay Dhaawacay baarlamaanka, aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ama golaha shacabka, oo halkaas uu dhibaatadii kasoo gaartay ee ahayd arrintii maaragtay feerkii uu xildhibaanka uu ku dhuftay markii uu asigoo shaqadiisa gudanayay.
Madaafiicdii dhacaysa. Feer maaha, Madfaci, madfaci.
Feerkii uu ku dhuftay ayay ahayd oo weliba wejiga tooska tooska ahaa ayay arrinta ku dhacday, weliba arrin aad looga argagaxa ah. Maxaa yeelay nin hawshiisii shaqadiisii ee qaranka gudanaya, xildhibaankii feer ula bareero, weliba feerkii xooggiisii uu ku dhaco sanka qaybtan taarjawda jaban kasoo kow jugta madaxa ay gaartay. Waa hadda uu la jiifo oo hadda uu la soo jiiftay maaragtay isbitaalka maanta oo dhaqaaq lahayo wareeraya hadduu istaago, iyo labolabo iyo matag oo lagu arkay. Marka kolley hadda waxaa la saari doonaa CT scan.
Soomaaliya wax loogama qaban karo dibadda. Feerkan baynu eegaynaa, waxaynu naqaanaa wuxuu yidhi hadda sanka carjowdiisa jaban. Waxaynu ognahay ama adiguba hadda isku tijaabi, Ilaah baan kugu dhaashay, adoo wax kale eegin sankaagaa maarta farta saa isagaga dhufo, farta saa ugu dhufo. Haddaa isku dhufatid labada indhood qam oohin dhilidhidhig, wax la og yahay wey. Qof san feer inta lagu dhuftay sanka lagala helay oo sanka la jebiyey, labada indhood buu isku qabsadaa, qam, waxa ma arko, jawigaa kaa lumaya, waxa aad arkaysaa ma jirto, saasuunbaa gacmaha u taagtaagaysaa, dhimbilaa ku hor yaacay, wax la og yahay wey. Bal adugu farta keliya sanka saa isaga dhufo, waa meesha ugu xanuunka badan, hadday jabtona warkeeda badaa. Marka bal waa eegaynaa markii feerka la tuuro iyo sida uu sameeyo baynu eeg. Horta xildhibaanka feerka uu tuurayo baynu eegaynaa. Nabar buu ku dhuftay, feer buu ku dhuftay. Xildhibaanku 100% buu ku qaldan yahay isagoo xasaanad leh inuu nin askariya feero. Askarigu si fiican buu sameeyey, nabar isagoo ku dhacay uu sii adkaystay, waana sistamka tababarka la siiyey weeye in uusan qof shacaba ama qof uu isagu mas'uuliyaddiisa hayo inuusan ku xadgudbin. Kani xasaanadiisii waa ilaaw, laakiin askarigu waa ku mahadsan yahay. Balse askarigaas sanka laftaasa hadday jabtay, ma dhici kari lahayd inuu indhaha kala hayn lahaa? Maya. Dowladdu meeshaan horta buunbuunin baa ku jirta. Nabar waa gaaray, waana ku dhuftay, firimbina in ummadda laga qabtuu istaahilaa. Dowladdii Farmaajo fiririq firiq qofkii laga fariisan waayey buu ahaa. Tan fiririq firiq macnaha waa qof aan u cuntaminba xildhibaannimo, uma cuntanto isagu sidiisaba uma cuntanto xildhibaannimadu. Laakiin dowladdu sidan ay u dhigayso, kaamarada lasoo duubayo, ditoorka la keenayo, adduunya filinkan, alaabahan, waxaan hadda aa arkaysaan hawl kale wa, nidaam kale wa. Xildhibaankan si xabsiga loo geliyo amaba xildhibaannimadaba looga fanisho, ha ilaa dowladdani say doonta yeeshaa. Aaway ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Fahad Yaasiin oo dadkiisu soo doorteen? Aaway xariifkaana? Waxaa la rabaa in dariiqii oo kale la mariyo, sidii oo kale, ma fahmaysaa? Marka kan haba laga saaraba, sababtoo uma cuntamaba. Fiririq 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 fiririq, habeen iyo maalin buu la soo taagay si looga nasto. Tan feerka uu tuurayna horta waxay ahayd wax aad u xun bay ahayd, laakiin dowladdu sida ay xaaladan u dhigtay wax lagu qoslo waay. Sheekadii la jiifshaano bannaan buunbuunin, macnaha hadda sheekadu waxay maraysaa in la yidhaahdo dalka wax loogama qaban karo oo dibadda laga qabo. Nin askari ah oo dalkiisa difaacanayo oo xildhibaanka sharafkiisa ilaalinayo oo Kuwo kale iyo baarlamaan, guddoomiye baarlamaan iyo ka celinaya in la feero waa qalad, kuma faraxsanin, laakiin system siday u dhigtay dowladdu wax lagu qoslo wey, cajaa'ib.